Jubbaland wuxuu adkeynayaa ama uu taageerayaa mowqifka gudoomiye ku-xigeenka koowaad Aadan Khaliif, mudane Aadan Khaliif uu qaatay. Waa go'aan si geesinimo leh uu qaatay gudoomiye ku-xigeenku. Midowga Musharaxiinta wuxuu marka hoosta ka xariiqayaa inuu yahay gudoomiyuhu wuxuu ku taagan yahay mid sharci ah, oo Jubbalandna ay u baahan tahay xilliga kala guurka ah in si fiican loo maamulo oo sida dastuurka uu sheegayana maarata la raaco. Mudane Axmed Maxamed Islaan oo madaxweynaha Jubbaland ahna magaca uu soo sameeyeyna uusan noqon magac uu ku cayaaro. Haddana waxaan u taagannahay in amniga maaragtay iyo Jubbaland la adkeeyo istiqraarkeeda. Taasaa marka waxay keenaysaa Jubbaland loo dhan yahay. Taas waxay keenaysaa Jubbaland hore u socon karta. Nidaamka dowligan waa qor isu dhiib. Qofku inuu u malaya keliya meeshaas inuu leeyahay ma aha. Runtiina Jubbaland waxay maraysaa xaalad maaragtay u baahan xasaasiyad ah, xasaasi ah oo u baahan maaragtay si fiican loo maamulo. Midowga Musharaxiinta wuxuu u taagan yahay si nabadgelyo ah in Jubbaland xukunkeeda lagu kala wareego oo aysan noqon meel colaad maaragtay iyo dhibaato hor la ka abuuranta. Waa mahadsantihin.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.